Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Mowduucani wuxuu xidhiir la leeyahay saddexdii aabbo aynu ka soo warrannay. Aabbayaashu maadaama aynu ka warrannay, waynaynu hooyooyinkana ka warranno, waayo mas'uuliyadda guud hadduu aabbuhu leeyahay, mas'uuliyadda ugu ballaadhan ee guriga ama tarbiyadda waxaa iskale hooyada. Runtiina waa aasaaska guriga, waana dhammaadka guriga. Xaqiiqatan hooyadu waxaynu inagu u naqaanaa qof uun reerka inoo haya, laakiin xaqiiqada marka la eego diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo tarbiya ahaanba, hooyadu waa rukunada gurigu ku taagan yahay. Mid ka mid ah hadduu ciiro, hal shay hadduu ka qalloocdo, guriga oo dhan wuu qalloocanaya. Sidaa aawadeed saddexdan hooyo waxaan ugu magac daray "Saddexdan hooyo keebaa tahay?" Hooyoy, adigu saddexdan hooyo teebaa tahay? Waana saddexda hooyo ee maanta mujtamaceenna ugu badan. Runtiina arrimahan waxaan ka ururinay waxyaabaha tajruba oo la arkay iyo daraasaadka tarbiyadda ee markaa maanta aynu u baahannahay in badan isku baraarujinno, guryaheennana aynu markaa dib ugu noqonno, waafajinnana shareecada Islaamka iyo in akhlaaqda wanaagsan la ilaaliyo. Hooyooyinkan, hooyada koowaad waxaa la yidhahdaa Ummu Saakina, hooyo iska degan oo aan waxba dhibin, waxna dhaqaajinin. Shay socdana ma dhaqaajiso, shay taaganna, shay socdana ma joojiso, shay taaganna ma dhaqaajiso. Macnaheedu waxa weeyaan arrimaha guriga waxay ugu filan tahay kijada inay cunto siiso carruurta iyo inay maryahooda ka shaqayso bis. Ma tarbiyadooda, waxbarashadooda, hadday maqan yihiin, hadday joogaan, iyada dhib badanima ma saara. Waxaa la yidhahdaa hal faa'iiday islaantaasi leedahayoo dhikar iyo stress kuma dhaco, laakiin dhinac kaluu kaga dhacayoo carruurteedii baana war u haynin meel alle meel ay ku maqan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii la weydiinay tiraahdo meelahan xaafadahan bay iskala soo sheekaysanayaan, saaxiibadeed bay u tagtay inantu, inanku saaxiibkiibuu iskaga maqan yahay oo dhowr habeen iskaga maqnaadaa. Reerkaasi waa reer xaalatulxaal ah, aabbuhuna wuu iskaga maqnaaba hadduu doono. Haddii aan aabba adag Ilaahay subxana wa tacaala ku beegin oo la kala warhayo arrinta la ilaaliya, waxaa laga yaaba carruurtaasi inay dhammaan faraha ka baxdo. Carruurtaasi markay 25 gaadha baa la yidhahdaa, marka tarbiyada dib loo eego, 25 sano markay gaadhaan uunbay ama wanaag iyo xumaan u kala baxaan, laakiin inta hore xadhkahay goostaan oo carruurtaasi ma gacan laguma hayo, waayo gurigii xadhiggii koowaad hooyada ah ayaa faraha ka qaaday. Dabeetana muddo badan sida loo soo laaba carruurta ama loo soo tarbiyeeya aad iyo aad bay u adag tahay. Hooyadaasi marka waxay u baahan tahay inay noqoto hooyada saddexaad aynu xagga dambe ku sheegi doono, ee runtii hooyooyinkii markaa wanaagsanaa ee tarbiyadda iyo shareecada laga qaatay ama axaadiista inoo soo wariyey, hooyooyinkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin, tarbiyadoodii markaa aynu insha Allahu tacala wax yar kaga tilmaami doono. Hooyada labaad waxaa la yihahdaa, aabbihii labaadun bay la mid tahay iyaduna, Saraakha la yidhahdaa, qayliso. Islaantani markay saribadda ka timaado iyada oo salladda sida, kadinka markay marayso bay qayladu bilaabantaa. Dabeetana habluhu way yaacaan. Inamadu waxaa laga yaabaa inay ama iska maslaxaan ama meelaha ku yara, laakiin hablaha yaaca oo markaa kijada soo xidho oo qolka hoosta ka galo oo "Hooyo, waxa maanaan samaynin, hooyo, halkan aanu fadhinin, hooyo, waxa may dhicin, hooyo." Saacad bay qayliyaan. Dabeetana waxay ka dhigtaa mid ay disho iyo mid ay nacdasho iyo mid ay caydo iyo mid markaa ay eridaba oo tiraa "Bax, iga bax guriga." Kelmadda "iga bax guriga" rag iyo dumar toonna waa mamnuuc. Waxaa la yidhahdaa shatamas, waa mid cay badan, waxbay dishaa. Carruurta halkii waxna laga sii lahaa waxaa loo diiday, waxbay u wada diidaa un, waxba ku siin maayo un wax walba u diidaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa habluhu inay hablaha saaxiibadood shaxaadaan oo ma ay meelaha wareegaan. Dabeetana halkaa dhibaato badan ay kaga timaado, akhlaaq badan iyo tarbiyad badanna ay ka lunto. Waxaana weeyaan tarbiyadda waxaa ka mid ah carruurta in waxna la siiyo, waxna loo diido, oo la baro in waxna loo diido, wixii khaladna loo diido, wixii saxna la siiyo. Hooyadani guriga inta ay joogto gelangel baa ka shidan. Hooyadan iyada dhibaataa ku dhacda, inta badan dhiikar baa ku dhaca iyo macaan, stress baa ku dhaca. Qaarkoodna way waashaanba, waayo waa gabadh ilaa maalinta wax dhashay ilaa maalintay gaboobaysa way qaylinayso. Qaylana waxba kuma hagaagayaan. Qayladiina waa la baadhay, waxba kuma hagaagaan. Dilmadana waxba kuma hagaagaan. Canaanta iyo caydana waxba kuma hagaagaan, laakiin waxaa ku hagaagaan mushaawarada iyo dilka. Waxaa laga yaabaa waqtiga la dilaya waa inay noqoto mar laga fursan waayey oo malihii ama kama mid aha muxaadaraadka kelmadahayga yaan carruurta la taabanin maaha, laakiin waa inaan wax xunna lagu dhufanin, mar laga fursan waayena waa inay edeb noqoto, qaab uu edeb ku qaadanayo qofkaasi uu noqdo. Muddadii la dili jiray ee 7 jir ilaa 14 jir inta udhaxaysana waa inuu noqdo. Isagoo weynna maaha, isagoo yaroo dee bujuqana in la bujuqiyo oo la dilo ma aha. Waayo xilli baa laynoo ogolaaday, xilliga laynoo ogolaaday oo keliya waa inaynaan dhaafin, iyo sidii loo dilayo iyaduna edeb leh. Hooyadan Dhibaatada ugu badani waxa weeyaan carruurtaa ka kala yaacda. Had iyo jeer carruurteeda waxay la joogtaa habaryarahood, waxay la joogaan eedadood, waxay ku maqnaadaan ayeydood. Laakiin hooyadani may fahmin sababta carruurta uga maqan tahay. Waxay moodaysaa inay visit kaga maqan yihiin iyo dalxiis, laakiin waxay ka maqan yihiin qayladeedii ka soo nasanayaan. Had iyo jeer waxay doonaanay hooyada ku khasbaan inay la soo joogaan ayeydood hooyo ama ayeydood, inta badan ayeydood hooyo la soo joogaan, habaryartood la soo joogaan. Waa maxay sababtu? Iyadiibaa marka ay la macaamili kari la'yihiin. Hooyada waxaynu leenahay waxba meesha wax badan baa kaa maqan oo u baahan tahay inaad dib ugu noqoto. Hooyada saddexaad runtii waxaa la umma xanuun wadaxuugka. Waa hooyo runtii kalgacal badan, qosol badan, caruurtu way ka soo hor yaacdaa. Inta aanay salladda ay sidato waxay ku jirtaa ku jira la bixin oo nusa saaco ah. Waxay isku dayaan caruurtaasi inay dhabanada ka dhunkato hooyadood, waayo dhunkashada hooyadood dhunkanayaan baa uga qaalisan in ay nusa saaco siiso. Carruurtaasi guriga kama tagto ilaa hooyadood soo dhunkadaan. Carruurtaasi hooyadan ilaa lasii dhunkado kama tagaan. Inta badan carruurtani hooyadood iyagaa kabaa ka bixiya, waayo waxay ka timi suuqii, iyagaa kabaa ka bixiya. Hooyadood hadday wax siiso way u mahad celiyaan, shukran bay ku yidhahdaan, waayo iyadaa hooyadood u mahad celiso. Markay wax u soo qabtaan ama wax u keenaan hooyada waxay ku yidhahdaan shukran. Waana kelimad runtii aabbaha iyo hooyada labadaba looga baahaya. Carruurtaadu markay wax kuu keento shukran ku dheh, waad mahadsantay ku dheh. Iyaguna markaad wax siisay ku odhan doonaan waad mahadsantay, dadka kalena saasay ugu mahad celin doonaan. Laakiin haddaad u haysato ilmahan aad adigu iska leedahayba, hadduu maantaba kuu shaqaynayo, cagaha kuu duugayo, aanad waad shukranba ku odhanin, dee isagu wuxuu arkaya inaad already waxba inaanu qabanin, wuu niyad jabaya. Hooyadan ilaa ay carruurtu sii dhunkato kama tagaan guriga, ilaa markay soo gelaysana, ilaa ay guri yimaadaan, ilaa ay dhunkadaan bugaagta ma dhigtaan ama shaqo ma qabtaan. Hooyadan waxay tahay waa tucdi wa tamna, waxbay siisaa waxna way u diidaa, waayo edabtay ka mid tahay wax loo diida, no, waxaas waa qalad, lagu siin maayo. Hooyadan carruurta way la cayaaraan. Waxaa laga yaabaa inay la cayaarto sida aabbaha aynu ku soo sheegnay inuu carruurtiisa la cayaaro. Haddii aanad cayaartani jirin, waxa weeyaan saaxiibtinimada meesha ka baxaysa. Hooyadan carruurta waa la saaxiib. Maalinta carruurtani qaan gaadho way la tashadaan. Waxaan runtii anoo mawduuca uga faa'iidaysanaya qisa runtii aan arkay. Nin baa wuxuu la sheekaystay gabadh, telefoon buu soo diraa. Wuxuu ihi gabadhan aan la sheekaysanayaa mar alle markaan telefoonka u soo diro sameecadday furtaa, hooyadeedna waa la mushaarkaysaa. Hooyadeedna qofkan aan u sheekaynaya buu aan la sheekaysanaya waa hooyadeed buu yidhi. Anuguna waxaan isu haystaa buu inaan gabadh la sheekaysanayo. Dabeetana jawaabahan la isiinayo show hooyadeed baa dhegta ugu sheegaysa buu wuxuu ihi bahale su'aalaho khatara oo aanan ka jawaabi karay, ila waa ilan islaan khatara meesha fadhido oo su'aalaha ka jawaabaysay unbay gabadhan ii dhiibto. War gabadhan khatarta ahi waa maxay? Berigii dambe waxaan ogaaday buu ihi inay hooyadeed haasaawaha la mushaarakaysaba. Ninka odaygiihi dee waxa la iigu sheegay nacasnimadeeda mooyaane wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi gabadhii waxaan doonayaa inaan xadhkaha u jaro idhaahdo nabadgeliyo, maadaamaad waxaynu ku sheekaysanayniba hooyadaa ka qayb gelisay. Ninkii waxaan ku idhi gabadha aad ii sheegayso adduunkaba lagama helo. Gabadha aad ii sheegayso hooyad la mushaarakaynaysa waa gabadh adduunyadaba reer ku ahoon adduunkaba laga helin. Waxaan ku odhan lahaa haddii aad gabadhaa fasaxdo, ballan waxaan kuu qaaday inankayga u guuriyo. Haddaad fasaxdo, ballan waxaan u qaaday in inankayga u guuriyo. Waayo buu igu yidhi. Waxaan ku idhi gabadhaa lamaba helaba, waa casiiz baan ku idhi. Gabadhani waa gabadh kalsoonidii hooyadeed bay haysataa, kalsoonidii reerkeeday haysataa. Gabadhani maba iilanaysaba, weligaaba gabadh aad ku jabaysaba maaha. Ninka gabadhii wuu guursaday, maasha Allah. Runtiina wuxuu igu yidhi markii aan waraystay, taladii waan ku guulaystay, Ilaahayna subxana wa tacaala taladii waa igu guuleeyey. Waxay noqotay buri gabadh aan la quuri karayn. Waxaynu u baahan nahay in carruurta halkaa la soo gaarsiiyo oo ay gabadhu kalsoonida ninkan ay la sheekaysanayso kaga kalsoonaato inay hooyadeed iyo aabaheed la tala gasho. Taasi waxaynu ku ururinaynaa hooyadan saddexaad waa hooyo runtii aad iyo aad u jecel ilmaheedu inuu guulaysto. Waa hooyo jecel in ilmaheedu ka sarreeya carruurta kale, sida aynu aabbihii aynu soo tilmaanaba u jeclaa inuu carruurtiisu ka sarreyso carruuraha dadka kale oo dhan. Ilahina subxana wa tacaala kelmadda runtii aan uga faa'iidaysanayo waxa weeyaan oo aabbaha iyo hooyadaba laga rabo, oo mawduuca runtii aan ilaaway, waa hooyo duca badan, waa aabbo duca badan. Aabbaha iyo hooyada waxaa laga rabaa labadaba inay duca badnaadaan oo ay carruurta u duceeyaan. Waxaa la yidhahdaa qisaska markaa runtii aan akhriyo waxaa ka mid ah aabbo carruurtiisa ay aad u wada wanaagsanaadeen baa lagu yidhi maxaad u qabatay? Wuxuu yidhi caruuraha ummadda muslimiinta baan u duceeyaa, dabeedna Ilahay abaalgud wuxuu iga dhigay in carruurteydii hagaajiya buuri.
Marka in carruurta muslimiintana loo duceeyo, carruurtaadana aad mar walba u ducayso. Aabbahani hooyadu u soo duceeyaa, laakiin hooyadanina aabbahay u ducaysaa. Hooyadani carruurtay u ducaysaa, aabbahana way u ducaysaa ama ninkeeday u ducaysaa. Maxay markaa ka faa'iidaa? Waxa weeyaan ducada ay u ducaysaa haddii Ilaahay u aqbalo, dee reerkeedaa ku wanaagsanaanaya. Waxaynu u baahannahay in la isu duceeyo, waxaynu u baahannahay in carruurta loo duceeyo, waxaynu u baahannahay carruurtan aynu bakooradda uun la daba soconno, bakooradda dhulka aynu dhigno, carruurtan aynu cataabka iyo canaanta la daba soconno. Waxaa la yidhahdaa kelmaddu canaantu way ka xuntay dilmada. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa inaydan carruurta canaananin, laakiin inaad la talshataan ama la talisaan. Canaanta waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhi, maxay kaga xuntay dilmada? Waxaa la kelmaddu ma qabowdo, laakiin ushu way qabowdaa. Halkaad usha kaga dhufatay, labada ushaa la qaatay, inaad dishaa laba qaati la qaatay, laakiin kelmaddu ma qabowdo. U fiirso carruurta markaad ahayd, qofkii kelmad xun kugu yidhi waad xasuusan tahay, laakiin kii ku dilay waad iska ilowday. Waxaanu leenahay walaalayaal, aynu ku dayno tarbiyad ka duwan tarbiyadan guryaha. Markaa saddexdan hooyo waxaynu u baahannahay, hooyadan maya dari xaalkeen warba u hayn reerka iyo carruurta iyo gurigaba, ee kijaduun ku jirta, maalinta ciidana maryaha usoo iibinaysaa, bes xilkeedu waa intaa. Carruurteedii fantashiru fil ard, arladay u kala yaaceen. Waxa weeyaan waxaa la mid ah hooyadan qaylada badan lihina, carruurteeda waa kala tagtay. Waa taa waxay la joogaan habaryartoodii iyo ayeedood hooyo. Hooyadan laakiin saddexaad ee uu Khadiijo iyo Umu Salama iyo Caaisha, Umu Cabdillaahi ku dayanaysaa, carruurteeda iyo tarbiyadeedu waxa weeyaan waa taa carruurteedu dhabta kaga wada fadhida, kabaha ka bixinaysa, u soo ducaynaysa allahu calayhi waalihi wasalam, ee tarbiyadda wanaagsan ka qaadanaya shareecada islaamka, ee aan dhaqanadii hore waa la dilaa iyo waa la eriyaa aan markaa daba soconin. Waxaynu aad iyo aad aan insha Allahu tacaala kelmadaha dambana aynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala bal awlaadda iyo wax iyagana laga doonayo, maadaama aynu waalidkii soo horreysiinay. In badan waxaa la horreysiin jiray waalidka, insha Allah waxaynu waalidka waxaa la horreysiin jiray weladka. Maanta waxaynu waalidka usoo horreysiinay insha Allahu tacaala in weladku dareemo isaguna inuu xuquuq leeyahay sida ay waalidku xuquuq u leeyihiin. Ilahayna waxaynu ka baryanaa subxana wa tacala ubadka inuu inoo wanaajiyo, ooryahana inuu insha Allahu tacala inoo wanaajiyo, aabbayaasha Ilahay inoo wanaajiyo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.